Si degdega ayay uga laabatay Soomaaliya go'aankii ay Somaliland ku aqoonsan lahaayeen labada waddan, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay dabin diblomaasiyadeed oo faa'iido weyn u leh Hargeysa. Kadib khilaaf iyo muran xooggan oo muddo saacada ah soconayay ayna isku seegeen guddoomiyaha baarlamaanka ee dhowaan lagu caano shubay iyo Villa Soomaaliya, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadatay go'aan ay isku badbaadinayso, kaasi oo Turkiga oo tamartii ugu badnayd siinayay Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyeyna wejigabax weyn ku ah. Tallaabadan oo ay ku tilmaameen indho isku qabasho iyo isbaqtiin diblomaasiyadeed ayaa waxaa ka horreeyay tallaabo uu qaaday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo adeegsaday ereyga Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus. Maamulkan oo Turkiga keliya aqoonsan yahay kana fallaagoobay waddanka Qubrus ayaa waxa uu sheegay in shaqsi ka mid ah siyaasiyiintiisu uu usoo diray hambalyo, kaasi oo uu ka guddoomi. Waxaana ay ahayd tani tallaabo Somaliland siinaysa taageero diblomaasiyadeed oo ay ku aqoonsadaan wadamada Qubrus iyo Greega oo kasoo wada horjeeda Turkiga iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Afrika iyo Aasiya. Waxaana la isku raacsan yahay fursadaha kan inay Somaliland ka faa'iidaysatay mar horeba oo ay fariintu gaadhay halkii loogu talagalay, iyadoo noqonaysa si dadban in ay Villa Soomaaliya uga shaqaysay aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay u heli lahayd laba dal oo kale. Inkasta oo ay dad badani u arkayeen mid aan miisaan lahayn, waxaase ay ahayd dhacdo diblomaasiyadeed oo saameyn leh, taasi oo Soomaaliya ku khasabtay mar kale in ay qorto waraaq ay ku socodsiinayso dowladda Qubrus, iyadoo oo soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi mowqifkeeda kama dambaysta ah iyo inaanay aqoonsanayn maamulka Turkigu taageero ee waqooyiga Qubrus. Aragtidii guddoomiye madaxa ay furan ay tahay mid isaga u gaar ah oo aanay la qabinin dowladdu, inkastoo uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u magacaabay. Balse waxa ay samaysay isdiidsiin iyo boor isku qarin diblomaasiyadeed, taasi oo inay u cuntamayso dalka Qubrus iyo in kale aan la ogeyn wakhtigu uuse ka jawaabi doono. Turkiga ayaana ay tallaabadani ku tahay wejigabax diblomaasiyadeed iyo dharbaaxo ay ku dhufatay Soomaaliya, inkasta oo aanay ahayn mid ku talagal ah. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lagu muransanaa amase laysku haystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa ay furan oo Turkigu si gaar ah uu u soo barbaariyey siyaasaddiisa, sidoo kalena ah mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu daacadsan ee waddanka Turkiga la shaqaynaya, ayaa si weyn uga soo horjeestay in go'aankaasi ay ka hadasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa ka iman kara markii la miisaamay oo ah laba dal oo Somaliland aqoonsanaya ayay khasab noqotay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay warkaasi beeniso, sida oo kalena is eed reebto Soomaaliya si aanay labadan dal u qaadinin tallaabadaasi oo dhulgariir ku noqonaysa kuwa kasoo horjeeda madax bannaanida Somaliland. Balse dalalkan oo Somaliland awalba xidhiidh uu kala dhexeeyey ayaan la ogeyn go'aanka kama dambaysta ah ee ay qaadanayaan, inkasta oo ay heleen fariinta iyo dalabka Soomaaliya ee ay kaga dalbatay inay Somaliland aqoonsadaan.